Ilmaha la kala ilaaliyo camal.
Ma fahmin.
Sheekh, waxaa quraan isar waa xanuunsana, madaxa halahaasaa liiga haya. Waxaan ku dhahay ilmihii aan ka hadlayay, ilmihii isku hooyo isku aabahay, ma aragti miya ilmahaas?
Oo maxaa ku dhacay ilmaha?
Maxaa ilmaha oo isdibey ma arkin miya? Isku hooyo isku aabaha, mucjisada TikTok ka socota ma ogid? Oo sheekh wax ma la socdee? Wallahi sheekh gays wax lama socdo. Sheekh wax socdo dhan ma ogaba. Labada cunug oo isku hooyo isku aabaha ah oo anshaxumada samaysay oo lasoo qarxi ma arkin oo beriyaha dhan la wadwado?
May.
Oo sheekhkaa daacadna mise annaga la kaftamaysaa? Waa yaabane, waxaas qofaa ogeyn mana culumad naag soo wada.
Hataa afkaadan ka maqlaya, afkaaga adaa hadda kaa maqlaya, weligay ma maqlo waxaas, mana arag.
Sheekha, culimmadana oo kasoo wada hadashay arrinkaas, arrin oo faasuqnimo oo laba cunug oo isku hooyo isku aabe, wiil iyo walaalkiis, wiil iyo walaashiis arrin xun ay sameeyeen. TikTok meelba ayaga la haysta, hadda Telegram aa soo dhigay anshax xumo eh oo ilmahan waxaa la sheegay inuu aabood dhintay oo agoon yihiin la sheegayo, hooyadood sawirkeed waa la keenay. Mucjiso TikTok ka socota ma ogid miya? Daacaday kaa tee.
Ma arkin, ma arkin waxaas. Ana xumaanta maba fiirin, Ilaahay baan ka magan. Mana arka, mana isoo doonato, mana leegu soo motion gareeyo, mana lee sheegin, maba ana ma raadin, maba arkin waxaas. Had TikTok markaan live soo gala aan furaa, waa ka baxaa, video bandhiga waa ka tagaa.
TikTok qof walba wallaahi oo TikTok isticmaal wuu arkay. Dadka dhan culimada dhan way kasoo hadleen, adina aa aragtay oo malaynaani.
Ana ma arkin, ma arkin, ma arkin. Ilaahay ima tus haddana, ma arkin waxaas, xumaantaas Ilaahay ima tus, ma arkin.
Maxaa haysaa xaaladda caafimaadka?
Waa fiican walaal, alxamdulillah, dhib ma jiro.
Nin caawa madaxa zaaid iyo xanuuna, waa yaaban, labada dhinac ay xanuuna ilaa indhaha. Hadda haddaa isku dhowr quraan saaran ku dhihi lahay, ma isku dhawine.
Intee joogtaa?
Ani Bujabiya joogaa.
Quraan uma baahnid dee.
Wallahi sheekh waan xanuunsanay wallaahi.
Ninka odaygaa soo celi, caafimaadaysaa.
Ma rabi, ha igu soo dhisin dee ciyaaladaas magacoodan ha igu soo qaadin dee sheekho, bismillah, ha igu soo dhisin.
Oo marka hore kugu soo dhis, bilowga hore managa kugu soo dhis.
Maya, hadda marka hore waan rabay, maanta anaa go-aan ka gaarso maa maxaa geed ma ana geed camal maa iskaga dhex baxnay. Ana isagoo saan weyn waan kala leexanade, noloshiisu quruxsana, nolosheedan quruxsanaa, maxaa?
Ma lagu furin?
Maya, asagoo ma ii furin, mana ii guursanin. Adi maalin maxay ii weydiisay horta Cabdiraxmaan oo maalin kasta arrinkaas waa igu soo celcelisaa. Ani ninkaan ima qabin daade walaalo macaan, arrinkaas ay weydiinin, ani cunugaasna ha igu soo dhisin.
Sababta?
Share out iga dhaaf, share out iga dhaaf.
Laakiin mar kale ma arka adoo video ludu baan ku arkaa mar kale adoo video isla duubeysa ma arka.
Fiiri, share out naga daa please. Adiga waxaas lama dudo video cunugaas, wallahi inaan la duweyn daba. Ani mar go'aan haddaa gaar waa gaarnay, ma fahamtay? Wallahi go'aan waa qaata ani mar haddaa go'aan gaar intaa qaqaylina qaqaylina waa qayna, laakiin go'aan haddaa kaa gaara bas waa ani wallahi.
Waa fiicanta haddaa mar dambe lasoo duubi doono.
Maya wallahi ma lasoo duuba, ilaa waa lasoo duubi. Maxaa ii gelisaa qasaana ku haystaa, keligee aan ku haystaa.
Saan had kuu fiican.
Saan soo ima fiicno.
Saan kuuma
Midaada kale waxaan ku weydiin, baryahan quruxlo waa noqotee, xaas maa yeelatay?
Adaa hadee walaal, maxaa walaal, maxaa iga fiirinaysa walaal? Maxaa walaal, waa maxay waxaas? Maxaad walaal iga eegeysa? Anuu dadka ma eege.
Khalaas runa walaagay.
Ya.
Fiir, waxaan ku sheegaya maxaa de ninka waxaa le markuu xaas nimanka horta inta badan se horta wallahi ani waa ark ma ogtay, nimanka inta badan se u foolxun yihiin, maxaa dhihi jiro, naag markay guursadaan qurux ayaga dhan dhadhalaal shacni ee lasoo baxayaan. Marka adi hadda waxaan u maleeyay inaa xaas leedahay, sababta waa lagu quruxsado, naag baa ku quruxsata umaleyna, sharaf iyo karaamo, gabar kasta wiilkay ka dambeysa ugu qurux badnaa, marka waa lagu quruxsado, soo ma aha?
May, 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 may. Xagee ka quruxsan, xagee qurux ka muuqata walaal oo baaba'sanay?
Maasha Allah, wejiga horta aniga maasha Allah qurux loo wato, ila quruxsanta horta ani maasha Allah ku fadhidaa.
Wejiga waxaa nala isku agdaar, waxaa nala ka dandami waa kas foolxumo waay. Haddaa nala ka dami waa kas, waxaa nala isku agdaar.
Maya, adi fiiri fiiri, nal haddaa la damiyo haddaa la damin, adi quruxdii qof aata, anaa ku dhaha, anaa kuu qira sida adoo nin marba hadduu san dheer yahay uu kastoon indho weyn yahay qurux la waayo dee adiga maxaa foolxumada ka hadlaysa?
Ah, may, may, may. Waxaas jooj walaal, jooj waxaas, jooj walaal, niitahay waxaas. Waa khalad walaal, khalad waay, ma banaan waxaas, amaanta noocaas walaal waa khalad, jooj walaal. Saas dhan iskuma amaan, ma ogtahay?
Maya, adi nin ragaat in lagu amaano waay, mo inaa is amaanto ma.
Ma amaan ma ribi, amaan maxay tari?
Hee, quruxlo waata sheekh oo ceeb miya marka inaa quruxsan tahay?
Maya dheh. Midada kale ya.
Ma quruxsan. Ma quruxsan, anaa is og.
Wallahi quruxdii qofaatani way kuu fadhiyaan, fahant, Allah ku daayo. Mideeda kale waxaas waxaa ku yeelaya qur-aanka, maaragta, dadka inta badan diinta, maaragtay, diinta yaqaano oo culummada inta badan ayaga wayba iska qurux badan yihiinba. Quruxda waa diintaa ku yeelaysa, no?
Ma diini ma jirta, anugu maxa anaa iska warqab walaal, anaa is og, amaan anaa is og walaal, anaa is og kow dheh, ammaanta badan iga tahay, anigaa is og, ma garatay?
Allah, wallahi Sheekh Cabdiraxmaan qasal buu igu dilay ani.
Bal insaan calaa nafsihi basiira, qofka asaa naftiisa yaqaan wuxuu yahay, qaabku uu yahay, asaa is og. Marka ammaan waxa ii tiri malaha, xabad ii tiri maysa ammaan ee soo dhow. Marka hadda waxaan ku weydiiyey, haddaan hadda ku jafjaafo ka war, oon dib kuu jafjaafo?
Ya.
Haddaan dib kuu jafjafto ka war?
Wacalaykum salaam walaa, soo dhawow. Ani ma jafane?
Haa.
Macnaha inaan dib ku jafto maxaa ka wadaa? Iga dabagee.
Dee jafjafatada waxaa la yidhahdaa walaal, hooyaad waa soo guursatay, mid baa aad soo kala tagteen, mid kalaad ballanta kaga baxay, mid baa ku yeer werwareeri. Haddaan jafjafitaan haddaan samee ka war, hadda ay jafjafitaan.
Wacalaykum asalaam. Micnaha wacalaykum salaam, soo dhawaada gabdhahaygi. Maya, micnaha jafitaan anaga ay dhihin, micnaha idhe asro haddii lacala aniga aan micnaha ku guursada ka wadaa miya, oo aniga aan ku dhaqaalaysta camal nimankan dhan ay kor u baxda maa leedahay?
Haa, hadda iyo bilow iyo howlo bilow ah.
Haye.
New, laakiin maxaa waxaas maxaa u dhahay? Waa khaldamee, raalli haw. Waa khaldamee, saas kama wadin.
Hee.
Waxaa ka wada haddii aan kuusoo diray laba wadaad oo saddex wadaad oo qur-aan ku saaran, haddaan kuusoo diray kawarna ka wadi. Waa khaldamay, af Soomaaliya meel kale la aaday, meel khaldanaan aadatay.
Haye, le saddexdood maxaa igu soo diray adiga imo adi quraan saar maxaa?
May, aan meelaas ma tagay, meelaas ma tagee, laakiin intaan saddex kuusoo diro ay ku quraan saarana ka wadi, oo waxaan madax xanuunkan iyo waxaan ishaan iyo waxaan laga quraan saaran ka wadi, oo saddexda wadaad oo saaxiibanahay, laba meeshada degan oo meeshada degan tagtada deganays iyo koo kale, saddexda hadday ku quraan saarana ka wadi. Af Soomaaliga wuxuu ila aaday shukaansu ila aaday. Niyo maxaa waay horta? Maxaa iga qaldan horta? Aniga maxaa ani nin xumaanahay? Maxaa iga qaldan?
Reer commentiga wax kuu soo akhrinoyaagno.
Ma iima soo akrinayaan, laakiin anaaba iska saan u joogo, meel baa iskaga dhadhacaya, waa iska hadaala dhacaya, meel ku dhex dhaca, meel saas u wadi.
Sheekaa ku haya marka fiir, wax dhanka bax adi hadda fiir, Saaraa soo guursatay, guur horena umaleyn inuu jiro. Adna Saara waxay jaceylkeeda inaan kaa burburiyo oo waxaan rabaa aniga ma aragtay ku jafto, maxaa ka leedahay?
Haryaal ah.
Gabadha dee aadhees ma furin, inaa furtaan rabaa lacala haddii oo gabadhaas hadda aad furin oo ismehersateen oo ay dhees asra ani gabadhaas ma furin aa dhees iska fur, anagaas ku qabsaneen, see ku dhahay?
May, taas meertu taas ayadu waxay iska meher iska ahayd, lama arkin, looma tegin, guri ma jiro, waa wax iska xiran, waa iska xirnaanaysaa taas, moogtahay, taas waa iska xirnaanaysaa.
Oo hadda gabadhaas ay kugu mehersanto, hadda nin kale ma guursan karta miya walaalo? Walla waa yaab. Mideeda kale gabadha waxay soo qoraysaa shan cunug baan u hayaa, ninkan uu igu inkiray leeda, ma runba?
Maxaa u qoran?
Wardo Cali ma taqaana? Wardo Cali.
Shan cunug ah.
Shan cunugaa u haya kut waa igu inkirin ninkan abaayo ku beesheeyin kulahaa.
U sheeg inaan saddex kale ka dhal, saddex kalena ugu dar, u sheeg sheeg saddex kale ha kaa dhalle, u sheeg.
Saddex kale ma ugu darta mise ugu dar rabtaabo?
Saddex kale ugu daraa, hadday shan hays, shanta ii hay, saddex kale ugu daraa, aan ka dhamay, u sheeg.
Way ku maqloosaa beenlo, way kulahaa ninkan abaayo ugu inkiri ilmaha, hadda ilmihiis inaa u keenaan rabaa kurta abaayo u keen, u keen, anaa u korinaye muntaar.
Intee joogtaa dha weydii.
Abaayo intee joogtaa?
Shashada garaac.
Intee joogtaa? Maadaama ilmo kaa dhalay ninkan quruxlo, hadda ilmo kaa dhalay, ilmo quruxsan baa dhashay. Intee joogtaa abaayo? Wallahi sheeqay kuu fadhidaaye.
May, saddex kale ugu daraa, dhib malaha, waa sideed ha noqdaane.
Nairobi ay joogtaa abaayo. Nairobi tee ka joogtaa wardoy? Nairobi tee ka joogtaa? Maxay tiri? Nairobi aan joogaa, ilmuhu iga dhalay abaayo, wuuna ii jaakirayaa. Wallaahi kolley ma ogi waxaas.
Waraysi ka qaad, biil ma ku siiyaa dheh.
Oo cada.
Ha.
Isliyay joogtaa ee abaayo biilsaa kuguma sii ciyaalka ninka masuu kugu inkir ninkan kaaga qaad, ha qaad, caawa anaa haye, gacanta ku hayee.
Ne wax life goalka xitaa wax ii qarxinaya mala. Ani xasid ma ani micnaha ani ma u qalmiya in life goalka lii qarxiyo. Waa nila yaabanahay Soomaaliya, maxay igu nacdeen? Walaashiin baa ahay.
Weydiihe.
Maya dhahda, maya maya, bil ima siiyay tiri, waxba ima siiyay tiri, nabartaa igama qabto.
Haye, marka adigu qoftaas maadaama ay kuusoo sheegatay oo commentiga aad ku calaacalayso, bal tala fiican sii, tala fiican oo ilmahaas biilkooda ay ku hesho. Anigana aan ku bal adi tala fiican sii bal qoftaas.
Adi maya, diyaar waa. Adi hadda run miya ilmaha ma ka dhashay gabadha? Daacad miya?
Dee anigu run iyo beenba, adiga qofta adisu kuma cabanayso.
Haa.
Haye, haddee tala fiican sii, tala wax ku ooloo fiican sii dee.
Hey, waxay soo qoraysaa qudbisiro waaye ilmaha uu iiga dhalay. Wallahi waxay soo qoraysaa, wallahi oo anaa iska dhihin, iida soo qortay.
Waa runteed.
Qudbisiro waa ilmahaasay dhahday.
Runteed waay.
Haa abaaye, marka adi hadee qudbisiro hadayd, ani maxaan kaaga qaban karaa? Adi naftaa iska qarinaysaa, mideeda kale hadee daacad.
So Ayada soo marar may ogolaan oo may dhiiban.
Haa.
Haddaad dhiibato dhiig ma laha.
Bes warkuu kuu cadday abaaye, ninkan warkuu kuu cadday, dhibata dhiiglaad noqote. Ilaahay ilmaha kula koriyey. Ana si aan ku dhahay ma walaale, anaaba labada wax ila koriyey la oo haysta.
Bas.
Wax kale maan
Wabillahi tawfiiq, war kale ma jira dheh. Adiga ilmaha isla boodbooda, isla dala dhaca. Haddaba waxba kuma lidi, waxaad iguled malaha dheh, cirka isla gala dheh.
Ee adi naftaada ilmahaaga maxaa u dayacday? Hadday qudbusariya xitaa adaa dhashay wiilashaada, abaa wiilal miyaa mis gabdho? Waan dacweynaya soo qurusa. Adi naftaada ilmaha hadday qudbusari ku dhashtay inaa inkirta maya, waxaa la rabaa inaad biilato ilmahaada aa ogaato ilaa adaa dhashay. Waxaa la u cel xantiisa ma mooge. Waana dacweynaya soo qurusa gabar bersalaad dacwo isku diyaariya oo xafiiska meesha la isku dacweey.